Waxaa jiray in cadowga Somaliland oo dagaal laynaga soo qaaday Xamar, lasoo dhex mariyey Puntland, oo muddo dheer la isku haystay oo ciidamada isku hor fadhiyeen, oo Ilaahay mahadii ah shacbiga Somaliland bari iyo galbeed siday uga go-an tahay Soomaalinimada la daafacaa. Ciidanka aanu ku masruufaynay geeli laga soo kaxeeyey Saylac, Selel iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd, oo dhammaan lixdaa bilood waxay cunaan ciidanku raashin, kii beer lahaa hadhugii soo diray, kii geel lahaa soo diray, kii sac lahaa soo diray, oo weliba xamaasad iyo niyad samaan aan ahayn soo ururiya ay ciidanka dadku ku hayeen. Ta qancisay weeyaan qolada la international community-ga Somaliland inay xaq ku dirirayso, arrintooduna uu yahay genuine, ummaddu ay wadato, aanay ahayn wax siyaasiin wadato, oo ay safaarad waliba ku qanacday iyo dowlad waliba, ilaa la gaadhay in la yidhaha la dhexdhexaadiyo. Markii hore se loo dhaadhiciyay inay yihiin qolo Soomaali kala goynaysa oo shifto ah, taasina ay ku beenowday qolada Muqdisho. Shicibku awooddii u muujiyey iyo ciidamada qaranku sida naftooda u hureen ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday, lanaga soo qaaday Xamar, ilaa maanta la joqojoqaynayo inu halkan taaganahay. Kaana waxaan u aragnaa Somaliland qolada Xamar reer Somaliland hal baynu ka rabnaa. Barorta intaynaan Cabdilaahow dee idinkaa u horreeyey odayaashii meesha berigii ahaaye, hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan, inaan isducayn. Qoladan Xamar joogta ee Talaanigu goysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood lixdankii midoobay? Tan maanta heegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weeye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn, miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira Cabdillaahi. Mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor le aynu isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba? Waxa weeye laba dowlad baynu ahayn, waynu sunay, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba midaan lahayn, waan ku haystay, bal dhan haw ridaan, iyagaa laga rabaa taas. Ilaa shan goor bayna dhex galeen Jimcadda Qurunka xaysa ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaa? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabaliyaana ku duulanaa oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, ha la soo celiyo. Farmaajo Xamar ka ahaan maayo madaxweynadii haddii Somaaliya qolqolo loo kala beera reer xadkooda. War gartoo iska cadda. Mar dantaas suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan, waxayna yidhahdeen joojiya xabad joojin, ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhahdeen ha la sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay haddii iyaga laga helayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa. Waxa soo dhex gashay meesha qolada ilaa Switzerland, telefoon bay nagula hadleen, waa ogolaaday. Isna wuxuu waan ogolahay. Waraaq bay soo direen, waa 8 bilood ka hor. Mid waraaqada noo saxeexay kalsoonida inuu arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Sweden baa soo gashay, safiirka arrimaha dibaa soo hadlay, intii leeg buu yidhi warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ka aqbalay, waa saxeexi waaye, ilaa imikay taagantii. Waxaa yimid ninkii South Africaanka ahaa, wuxuu ka bilaabay haladii dhexdhexaadiye, xaggee baa doonaysaa? Isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa. Wuxuu waxaan geenayaa Johannesburg, waa ogola, isagii baa lagu eriyey. Hadda cisho dhowta waxay Boora horay ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbali mayne, caalamku kale hala soo dhex galo. Wuu aqbalay, warqad buu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, EU da, Afrika, baashan Yurub kale soo tagtay, Sweden, intaba wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bishan 19-keeda meesha la Ghana, Accra.
Si loo sameeyo guddi caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay Xamar iyo inta la joogtaaba ka dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhimana, xabadii naga daa, aan wada hadal waxba naga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaga go'do. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirna haddaba. Noo garanmayno dadka caynkaa u garamaye. Gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan ajnabiguba way kaga baxaan. Taa waxaan ugu dheeraaday waa arrin culus oo dalka culays ku haysa oo warwar haysa oo inaynu fahamno mowqifkan ku socono ah ayaan iyadana saa idinku balbalaariyey.